Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahay hortaani nuuro waad furteen saddexdan xaafadood ee aan dhex, afarta xaafadood ee aan dhex joogniba, salligii nebiga ayay ku nuureen, Allahani nuuro ayaan leenahay. Barisaankuna uu sheegay, anna waxaan raacinay laba kelmadood baan raacinay oo ku saabsan maamul goboleedka oo aan idiinku sheegi jiray wafdiga idila jooga dhibaatooyinka yar ee xaafadaha jira een ogna, hadday assainissement tahay iyo hadday khashinka yar ee kudaafada ay tahayba. Annakii oo maamulka koominka haddaanaan nahay, annaguna waxa aan magaca afarta xaafadood iyo jeeliyada dhammaantoodba aan ra-iisul wasaaraha ka oranaynaa salaan naga gaadhsiiyey madaxweynaha iyo qoyskiisaba. Ramadaan kariim ayaan leenahay. Intaa kadib waan isla hadalnaayo, waan wada fadhiisanaayo, waan is aragnaa xukuumadda dhammaanteed, haddii ay tahay ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha xukuumadda dhammaantood, khaasatan wasiirka arrimaha gudaha. Inta badan waan isku badannahay. Wixii hawl jirta ee cabasho amba taban amba ay xaafadu tabanayaan waan gudbinaa. Marka dhawaanna haddii waa la yidhaaho waxaan bilaabi doonaa in aan soo gelino ololo nadaafadeed oo ballaadhan aan afarta xaafadoodba aan ku samayno. Xaafadda aan galana hadduu Ilaahay inaga aqbalo in aan bal isku dayno in assainissement-ga ay wax ka qabtaan. Inta ayaan farayaa wafdiga. Waana mahadsantihiin. Allah baarik baan leenahay.